Waa maskaxdii, laftii waa la bixiyey, eber waaye. 20 maalin isbitaal Madiina kusoo jiray, waana iga soo biyey. Hadda gurigiisii liigu keen waaye. Shaqadaas dhibkaas igu dhacdan cid ii imaada ma jirto.
Cabdulaahi Sayid Cali Cabdisalaan waa aabo Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo nolol maalmeedkiisa ku tiirsanaa inuu ka shaqeeyo dhismaha magaalada Muqdisho, laakiin wuxuu la kulmay dhibaato ka curyaamisay in uu sii wato shaqadiisa maalinlaha ahayd. Cabdulaahi oo la hadlay telefishinka Kalsan ayaa noo sheegay in maalin maalmaha ka mid ah uu dhaawac soo gaaray xilli uu watay shaqadiisa maalinlaha ahayd, isagoo ku sugan xaafadda Xoosha ee magaalada Muqdisho.
Interloo igu dhacay, nin masaakiin ah wuxuu ku hamaalatay ahaay. Waxaa ku shaqaynayay hoosh, maalintii $7 ku shaqeeyhay. Haddana waa joogaa, meel aan aadi kara malaha, mana shaqaysan kare, ilmaa igu xiriiraan, caruuraa ii joogto, masaakiin ahay. War xaalkay waa saas. Maya, weli ma imaanin. Waa maskaxdii, laftii waa la bixiyey, eber waaye. 20 maalin isbitaal Madiina kusoo jiray, waana iga soo biyey. Hadda gurigiisii liigu keen waaye. Shaqadaas dhibkaas igu dhacdan cid ii imaada ma jirto. Waxaa hortaagan dhulkan kob yaal ma soo qaadan karo, ushan haddii igu dhacdo ma soo qaadan karo, inaa dad wacda lee waaye. Waa maskaxdiya eber ah, waa noona husooysaa.
Si kastaba ha ahaatee, dhibaatooyinka ay la kulmaan dhalinyarada ka shaqeysta dhismooyinka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay aada u sii badanaysay, xilli xarumaha ay ka shaqeynayaan aysan mas'uuliyad iska saarin dhibaatooyinkii duruufaha caafimaad ee ay la kulmaan shaqaalahooda.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.